Nebi iska daaye, saxaabi xaan lahayn, saxaabi gura gura iyo dirbacaa saxaabi ma ahayn. Saxaabi iska daa nebi, nebigu Daarood buu ahaayo.
Subxaan Allah, nabigee Daarood ahaa? Ma Nebi Moxamed?
Xataa dir saxaabi ma sheegan karno, saxaabi saxaabi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, asxaabta qaaliga ah, subax wanaagsanaa idin leeyahay. Maadaama muuqaalkan subax uu yahay, xilliga duubaay magaaladan u socdo, dhab ahaan inaan muuqaal sameey ma rabin. Qof saan u libis magaalada u socdana muuqaal diyaar uma aha, stuudiyaga xataa ma joogo. Laakiin waxaa ka aamusi waayey muuqaal aan arkay uu Kabtan Ayuub ninkaan leeyahay uu ugu gafaya nabigeena Maxamed, naxariista nabadgelkiisa hata, uu leeyahay nebigu waaba qabiil ka mid a qabiilada Soomaaliya. Subxaan Allah, wuxuu leeyahay Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelkiisa haatee, waa Daarood uu leeyahay. Dabcan intada qabiil ma aqaan, social media qabiilku ma joogo, dadka oo title-ka qabiil ku jooga kamid mihi, balse Daarood iyo Hawiye, Isaaq dabcan dhabahan waa maqlay, waa garanaa, waana qabiil. Wuxuu leeyahay marka Daarood waayo nebigii nabigeena Maxamed ayuu wuxuu leeyahay habo sal Allahu alay wasalam waa Daarood. Dhab ahaan nebiga in loo gafo maalmaha dambe wax caadiya noqotay.
Nebi iska daaye, saxaabi xaan lahayn, saxaabi gura gura iyo dirbacaa saxaabi ma ahayn. Saxaabi iska daa nebi, nebigu Daarood buu ahaayo.
Subxaan Allah, nabigee Daarood ahaa? Ma Nebi Moxamed?
Xataa dir saxaabi ma sheegan karno, saxaabi saxaabi nebiga xataa maalin la qadeeyey wallahi sheegan karo wixii baa caawi.
Gaal cad weeyaan.
Xisaajinaysa.
Waa gaal cad weeyaan. Ninka nebiga ina adeerkii ku sheegay, yidhi ina adeerkay buu ahaa, nin ina adeerkaya buu ahaa. Nebiga Daarood ku sheegaya, ku jeesjeesaya diinta ilaa, isagana reer Banu Haashim isku haysta, yaa waa gaal weeya. Innaa kunnaa nakhuudu wanalcab, waanu ciyaaranay oo iska dheeldheelanay, laga yeeli maayo. Yaa qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Waad gaalowdeen, waad gaalowdeen diintiinni kadib, waad gaalowdeen.
Marka war diinta taydaa haystaa, intaa haystaa iga.
Laba diimood baa.
Ninkan qofkii ugu horreeyay nebiga u gafa maalmaha dambe aad iyo aad nebiga in loo gafo wax iska caadiyo normal ay noqotay. Ninkan marka lagu magacaabo Kabtan Ayuub, mar dhexdaasna waa maqlaaya wuu u gafay markaas, laakiin ma huba, balse markaan waa hubaayo. Wuxuuba leeyahay nebigu waa Daarood, waa qabiil Soomaaliyeed, waa qabiil ka mid a qabiilada Soomaaliyeed. Dhab ahaan wax lagu murmo ma aha nebigu ma Soomaali ba ma qabiilkaas ba to muran ma uu taagne, laakiin dembi uu galay, dembi aad iyo aad u weyn ayuu galay oo waa la gelin oo laga xishoodo. Subxaan Allah, waa nin magac le maanta, dad baa ku xiran, dad baa ku taageeraya xumaantaasi. Haddaad caysid, haddaad wax ka sheegtid, ma wacayneene, balse dhaliishiisa inta yar aad tuseeno dad baa adiga ka xanaaqayo oo difaacayo. Qof nebigii uga faayo dhab ahaan ani ma garan karo the reason oo lagu difaaci karo, ma garanayo. Qof nebiga caayana dee dhab ahaan lama dhihi karo waa qof maanta loo nici karo.
Nebi iska daaye, saxaabi xaan lahayn, saxaabi gura gura iyo dirbacaa saxaabi ma ahayn. Saxaabi iska daa nebi, nebigu Daarood buu ahaayo.
Subxaan Allah, nabigee Daarood ahaa? Ma Nebi Moxamed?
Xataa dir saxaabi ma sheegan karno, saxaabi saxaabi nebiga xataa maalin la qadeeyey wallahi sheegan karo wixii baa caawi.
Gaal cad weeyaan.
Xisaajinaysa.
Waa gaal cad weeyaan. Ninka nebiga ina adeerkii ku sheegay, yidhi ina adeerkay buu ahaa, nin ina adeerkaya buu ahaa. Nebiga Daarood ku sheegaya, ku jeesjeesaya diinta ilaa, isagana reer Banu Haashim isku haysta, yaa waa gaal weeya. Innaa kunnaa nakhuudu wanalcab, waanu ciyaaranay oo iska dheeldheelanay, laga yeeli maayo. Yaa qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Waad gaalowdeen, waad gaalowdeen diintiinni kadib, waad gaalowdeen.
Marka war diinta taydaa haystaa, intaa haystaa iga.
Laba diimood baa.
Daarood waaye unba nihine, qabiilkaas un waaye ma dhihin, uuma simin intaa wuu caayay sidoo kale. Waana markii labaad oo xariira oo ninkaa nabigeena Maxamed naxariis nabadgelkiisa ahaatee uu u gafaayo. Marar badan ani waxaa dhahay haddii hal qof dadka nebiga u gafa kamida la ciqaabi lahaa, la qaba lahaa, xanuun la tusi lahaa, no way, qof nebiga u gafa lama arki lahayn, wallahi lama arki lahayn. Qof kasta afkuu qabsan lahaa, wuu cabsan lahaa, isagoo tusaale ku qaadanayo dadkii kale ee isaga ka horreeyey iyo meeshay mareen. Laakiin aabahe qofkii nebiga caayo qofaa qabiil ku difaacayo, qofkii nebiga wax ka sheego dad baa gadaal gashanayo. Taas waxay sababaysaa in maalin walba caayada nebiga ee meesheeda ay kasii socoto.
Marka waxaa dhaha ma aqaan maxaa ka dhigi karaa oo aan ahayn inaa dhaho walaalkeygii Ilaahay u toobadkeen. Anigu ku dhihi maayo caay wax lamida, balse dembigaa qiro. Marka dhibka ugu weyn ayaa waxa uu yahay qofkii nebiga u gafo oo wax ka sheego waxba lagama soo qaado. Dabcan iftiinka hadduu yar yahay kastoo rorooba isoo xirxiraayo, saa ujeedaan rorooba isoo xirxiraayo. Marka taa u sheegaya dadka waxay tahay, war qofkii nebiga u gafo ama nebiga wax ka sheego, please hal meel ha looga soo horjeesto. Qofkaasoo kale maaha qof la difaaci karo, qof wax laga qof oo qabiil lagu difaaci karo maaha qofkii nebiga wax ka sheego. Marka Kabtan Ayuub waa nin weyn, waxaa dhihi lahaa niyow dad badan waa kugu xiran yihiine, dad baa xikmad ahaan kuu dhegeysta, xataa ma aqaan dadkaas xikmadday kaasoo doontaane. Niyow waxaa ku dhihi lahaa tan ka bixi jawaab degdeg oo raaligelin. Jawaabtaa raaligelin ha noqoto, jawaabtaa maalintaa noqoto inaa weli isii waalwaalayso oo isla sii saxanta, dhiiqo weyn unbaa sii gashaa ku dhihi karaa. Marka niyahow an waxaa ku dhihi lahaa dib iskugu laabo tan, midaa ku qaldanta waaye, qaladkaagana qiro oo ha isdifaacin, difaacitaan dhan kuuma banaano.
Nebi iska daaye, saxaabi xaan lahayn, saxaabi gura gura iyo dir macaa saxaabi ma lahayn. Saxaabi iska daa nebi, nebigu Daarood buu ahaayo.
Subxaan Allah, nebigee Daarood ahaa? Waa Nebi Moxamed.
Xataa dir saxaabi ma sheegan karno. Saxaabi nebiga xataa maalin la qadeeyey wallahi sheegan karo wixii baa caawi.
Gaal cad weeyaan.
Xisaajinaysa.
Waa gaal cad weeyaan. Ninka nebiga in adeerkii ku sheegay, yidhi in adeerkay buu ahaa, nin in adeerkaya buu ahaa. Nebiga Daarood ku sheegaya, ku jeesjeesaya diinta Ilaah, isagana reer Bani Haashim isku haysta, yaa waa gaal weeya.
Oo
Innaa kunnaa nakhuudu wanalcab, waanu ciyaaranay oo iska dheeldheelanay, laga yeeli maayo. Yaa qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Waad gaalowdeen, waad gaalowdeen diintiinni kadib, waad gaalowdeen.
Marka war diinta tayada haystaa intaa haystaa ilaa
Laba diimood ba.
Waxaa dhahdaa qalad baa galay, haliigu qaato, waa qaldama, waa qaldamay, nebigii baa u gafay, waa lagugu qaadanaa, ceeb maaha. Dembi waa la galaa ya, laakiin dembi nebiga loo gafayo lama galo, waa mid aad iyo aad u culus taas, oo xitaa waxay gaarsiisan tahay diiniyan qofkii nebiga u gafay in qoorta laga jaro diiniyan waaye te, oo xitaa islaamnimadiisa shak ku jira. Anigu kuma dhahay gaal, gaal gaalaa taa kuma dhahay ani, laakiin waxaa haddii saxiix lagu sheegaya qofkii nebiga u gafin oo gaal yahay, xadiis saxiixa lagu sheegaya, inkastoo culimada qaar ay ku muransan yihiin, laakiin anigu ku dhihi maayo tada gaalaa tahay, dhiigaagana waa banaanya kuma dhahay, nin weynna waa taha. Ee niyo Kabtan Ayubo inta soo fadhiisatid wixii aad samaysay ee si dad badan aysan wax saxa aysan u qaadan, wixii aad samaysay raaligelin ka bixi, sheegna inaa qaldantay. Maxaa yeele dad badan kugu xiran hadday arkaan adigoo nebigu gafaaya, ayagana caadadii bay agtooda ka noqonaysaa. Soo fadhiiso, sheeg qaladkii aad gashay intuu la ekahay iyo dembigiisa iyo weliba waxa laga dhexli kara qaladkaas.